Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si aad ah baraha bulshada loogu hadalhayay in dowladda Turkiga ay siisay dowladda Soomaaliya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka nooca Turkigu uu sameeyo ee loo yaqaano Bayraktar TB2, taasi oo sida wararku ay sheegayaan loo tababaray ciidamada ammaanka ee Soomaaliya si ay ugu adeegsadaan. Inkasta oo warkani baraha bulshada ay ku hadalhayaan siyaasiyiin iyo dadka shacabka ah, haddana ma jirto cid xaqiijisay sax ahaanshiyaha, mana jirto cid ka tirsan dowladda oo arrintani warbaahinta la wadaagtay ilaa iyo haatan. Sidoo kale dowladda Turkigu iyadana ma jirto meel ay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay siisay ama ay ka iibisay diyaaradahan casriga ah ee aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2. Balse warbixintan waxaan ku eegeynaa waxa ay yihiin diyaaradaha Turkiga uu nashqadeeyey iyo inta dal oo ay ka howlgalaan. Hase haatee intii aynan gudagelin, fadlan kusoo biir janalkeena Bakaal Media adiga oo subscribe saaraya muuqaalkanna, fadlan like saar. Diyaaraddan Bayraktar TB2 ayaa loogu talagalay fulinta weerarada iyo howlaha basaasnimada ah ee ka dhan ah cadowga. Bayraktar TB2 oo culeyskeedu uu yahay 150 kilogaram ayaa waxay ka howlgeli kartaa masaafo dhan ilaa iyo 300 oo kilomitir marka laga eego aagga ay ka dagaalgelayso. Sida ay sheegtay shirkadda soo saartay diyaaradda daroonka ah, waxa uu dhererkeedu uu dhan yahay 12 mitir, halka uu joogeedu uu yahay 2.2 mitir, waxaana ay leeyihiin awood ilaa 300 oo litir oo shidaal ah ay ku qaadan karaan. Diyaaradani waxay qaadi kartaa markiiba afar gantaal oo waaweyn oo qaarkood ay yihiin nooca iskood isku haga. Diyaaradaha TB2 ayaa la sheegay in ay yihiin diyaarado tayadoodu ay sarreyso kana tayo wanaagsan kuwa ay soo saaraan dalal badan oo ay ka mid yihiin Iiraan, Ruushka iyo Shiinaha. Diyaaradani waxaa soo saartay shirkadda Bayraktar, waxaana nashqadeeyey wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan. Shirkadda soo saartay diyaaradahan ayaa sheegtay in ilaa iyo 160 diyaaradood oo ah nooca TB2 ay ka howlgalaan dalalka Turkiga, Qatar, Ukraine iyo Azerbaijan. Diyaaradahan daroonka ah oo uu Turkigu sameeyey waxay fulin kartaa howlgallo hubeysan. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Tigree ee waqooyiga Itoobiya, waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya ay diyaaradahan u adeegsadeen weerarada ka dhanka ah xoogagga TPLF oo colaad ba'an kula jira dowladda Itoobiya, kuwaa oo ka qabsaday dhul ballaaran oo ka mid ah deegaanada Amxaarada iyo Canfarta, iyagoo horey uga soo ruqaansaday Makale oo ah bartamaha gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Waraysi uu siiyey telefishinka qaranka, Major General Yilma oo ah taliyaha ciidamada cirka ee Itoobiya waxa uu xaqiijiyey inay adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ilaa iyo hadda oo ay dagaaladu socdaanna. Waxaa la sheegayaa in diyaaradahan ay qayb weyn ka qaateen dagaalka ciidamada federaalka Itoobiya ay kula jiraan fallaagooyinka TPLF iyo OLA. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ay furo u ahaayeen guushii Azerbaijan ay ka gaartay dagaalkii ay la galeen Armenia ee ka dhacay dhulka muranku uu ka taagnaa ee Nagorno Karabakh, waxaana guusha Azerbaijan ay ku gaartay ay soo ceshatay intii badnaa dhulkii laga haystay. Diyaaradahan ayaa waxa uu sidoo kale Turkigu uu u adeegsaday dagaaladii gudaha dalka Suuriya uu kula galay kooxda loo yaqaano PKK. Dalka Liibiya ayaa ka mid ah meelaha ay ka fuliyeen howlgallada, maadaama dowladda Turkigu ay taageeraysay xukuumadda Liibiya kana soo horjeeday xoogga ka soo horjeeda oo uu horkacayay generaalka howlgabka ah ee Khalifa Haftar, midkaasi oo doonayay inuu afgembiyo dowladda sharciga ah oo uu Turkigu uu taageerayay, isagoo taageero ka helaya dowladaha Ruushka iyo Masar oo Khalifa Haftar ku taageerayay gulufkii uu kusoo qaaday caasimadda Tripoli. Madaxweyne Erdogan ayaa sanadkan dhexdiisa waxa uu booqasho ku tegay dalka Angola, waxa uuna xilligaasi uu sheegay in dowladda Angola ay codsatay inay hesho diyaaradaha dagaalka ee Turkigu uu sameeyey, si gaar ah diyaaradaha ay soo saarto shirkadda Bayraktar. Toddobaadkii hore uun Turkiga waxaa la sheegay inuu bilaabay dhoofinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee caanka ah, isagoo heshiisyo la galay dalalka Morocco iyo Itoobiya. Iyadoo ay jirto tallaabadan uu Turkiga ku ballaarinayo geynta diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn ee dalalka Afrika, ayaa haddana waxaa soo baxaya in Soomaaliya uu siiyey, hase yeeshee warkaasi weli lama hubo. Haddii warkaasi uu dhab noqdo, dowladda Soomaaliya waxay awood u yeelan doontaa in ay burburiso oo cagta mariso cid kasta oo dagaal ka dhan ah kusoo qaada xarumaha dowladda. Sidoo kale dagaaladani haddii loo adeegsado weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaa wiiqmi doona awoodaha kooxda ee dagaalada kudhufoo ka dhaqaaqa ah iyo weerarada ay u geystaan kolonyada ciidamada dowladda ah iyo kuwa AMISOM ee adeegsada inta badan wadooyinka isku xira gobolada Soomaaliya.
Sidoo kale, Soomaaliya ayaa wajahaysa qalalaase iyo hubansho la'aan siyaasadeed kadib markii lagu fashilmay qabashada doorasho xor iyo xalaal ah, waxaana doorashooyinka Soomaaliya ka socda mucaaradku ay ku gacan sareen dhowr jeer. Mar kale waxaa laga cabsi qabaa in Muqdisho ay gudagasho xaalad halis ah oo ay mucaaradka iyo dowladdu isku fara saaraan. Tallaabadaasi haddii ay dhacdo, dowladda Soomaaliyana sida dhabta ah ay haysato diyaaradahan, waxaa magaalada Muqdisho ay wajihi karaysaa mid ka mid ah xaaladihii ugu xumaa marka loo eego tan iyo 15kii sane ee u dambeysay dagaaladii dowladda Itoobiya lagula galay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar hoose oo aynu helno waxay sheegayaan in diyaaradahan dhab ahaan aysan si toosa gacanta loogu gelin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase ahaatee tababaro lagu siinayo xeryo ay ka mid yihiin xerada Turkisom oo ku taala magaalada Muqdisho. Inkasta oo ilaha wararkan aan kasoo xigana aysan si toosa aysan u cadeyneynin waqtiga dowladda Soomaaliya lagu wareejin doono diyaaradahan aan duuliyaha lahayn, haddana waxa ay sheegeen in aan la ogol lahayn ama diyaaradahan aan loo adeegsan doonin colaado siyaasadeed oo dalka Soomaaliya ka qarxa ama dagaalo ahli ah oo dowladda Turkigu ay ugu talagashay diyaaradahan in loo adeegsado dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo si gaar ah in ciidamada militariga ee Soomaaliya tayadooda kor loogu qaado. Inkasta oo dhowr jeer oo hore dowladda Turkiga ay mucaaradka Soomaaliya iyo siyaasiyiintu ay ugu eedeeyeen in hubka iyo saanada militari oo ay ku taageerto dowladda iyo ciidamada ay soo tababartay ee Gorgor iyo Haramcad dhowr jeer ay qeyb ka noqdeen duulaano ka dhan ah ee siyaasiyiin mucaarad ah iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaar oo dowladdu ay geysanaysay madax ay u aragto in ay ku xiran yihiin Villa Soomaaliya. Tallaabooyin ay ciidamadaasi qaadeenna dhowr jeer waxaa ku waxyeeloobay oo khasaaro ay kasoo gaartay ee dhinacyada dowladda ay isku hayaan siyaasad ahaan, waxaana ka mid ahaa weeraradii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho bilihii Abriil, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamo ay horkacayaan saraakiil kasoo horjeeday muddo korrin uu sameystay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo siyaasiyiin ee mucaarad ah. Ciidamadaasi isfarasaaray waxaa ka mid ahaa ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo qeyb lixaad leh ka qaatay difaaca Villa Soomaaliya, waxaana kolkaasi eedeymo culus dusha looga tuuray Turkiga in uusan marnaba uusan soo faragelin siyaasadda ay ku howlgelayaan ciidamada uu dowladda Soomaaliya u tababaro. Taa beddelkeeda, dowladda Mareykanka iyo Midowga Yurub ciidamada ay u tababaraan Soomaaliya iyo saanada hub ay siiyaan waxa ay inta badan ay kula xisaabtamaan dowladda nooca loo adeegsado. Turkigu waxa uu dhowr jeer uu ka dhawaajiyey in ciidamada uun isagu uu ku leeyahay tababar iyo taageero, hase ahaatee siyaasadaha loo adeegsanayo, amaradooda iyo jihaynta qorshayaasha iyo shaqooyinka ay qabanayaanba ay tahay arrin u taara Soomaalida iyo dowladooda. Arrinkaasi oo shacabka qeyb weyn oo ka mid ah ay u riyaaqeen, inkasta oo qaarkoodna ay ku dhaliilayaan in dana shakhsi ah iyo dagaallo u dhexeeya siyaasiyiin damac uu ka hayo kursiga ugu sarreeya Villa Soomaaliya in loo adeegsado ciidamadaasi inay qalad tahay, lagana rabo dowladda Turkiga in ay qaadato mas-uuliyadda kaga aadan.